Golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa toddobaad, kooramkiisa oo maanta ku guntamay 51 mudane, kana dooday soona mariyey akhrintii koowaad iyo labaad hindise sharciyeedkii ay soo gudbisay xukuumaddu ee ku saabsanaa dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dowladda Galmudug. Akhrin iyo wax ku darid iyo wax ka bedelid kadib, mudanayaasha inta ogol sharcigaas inaan ansixino gacanta taaga. Dejiye, waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 7da Sebtembar 2022, kulanka guud ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa toddobaad, kooramkiisa oo ku guntamay 51 mudane, kadib markii ay mariyeen akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad hindise sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda ee ah dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dowlad goboleedka Galmudug, una codeeyeen mudanayaashu, waxaa ogol u codaysay 51 mudane, waxaa ka aamusay, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayuu sharciga wuxuu ku yahay ansax. Madaxa bannaan ee doorashada Galmudug, hindise sharciyeedkaas inaan ansixinno, inta ogol mudanayaasha idinkoo mahadsan gacanta taaga. Waa mahadsantii, dejiya. Maantay taariikhdu tahay 7da Sebtembar 2022, kulanka guud ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa toddobaad, kooramkiisa oo ku guntamay 51 mudane, hindise akhrinta saddexaad iyo ansixinta hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada Galmudug, kadib markay mudanayaashu ka doodeen, soo maray akhrintii koowaad, akhrintii labaad, wax ka beddeleen mudanayaashu, wax ku kordhiyeen, codayntii ugu dambaysay ay geliyeen mudanayaashu, waxaa ogol u codaysay 48 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane. Sidaas darteed hindise sharciyeedkii ay soo gudbisay xukuumaddu ee dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada Galmudug sidaas uu ansax ku yahay.